Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family, asxaabta Faatuush Family ku xiran. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa stimulus check-gi, waa qaybteeni labaad oo duhurnimade. Marka insha Allah maanta waxaan ka hadli rabaa madaxweynaha oo ka hadlay tallaalkii iyo waxa uu ka dhahay, iyo sidoo kale student loankii iyo fourth stimulus check. Waa stimulus checka laga yaabo in lagu soo daro Build Back Better planka hadda uu madaxweynaha soo wada, lacagta uu hadda soo wada ee wadanka lagu dhisayo, ee wadanka la gelinayo. Marka insha Allah haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, waa Faatuush walaasha. Subscribe wac nagu sii, subscribe plus waxaa isku daratay gambaleelka, because waxay naga saacideynaysaa inaad noqotid cajalada qofka ugu horeeya uu usoo dhacay. Insha Allah asxaabtaada nala wadaag wixii aa faa'iiday, ayakuna ha faa'iideen. Haddaba sidaa ogsoontihiin, madaxweynaha waxa uu hadda soo saaray, maxaa la dhihi jiray, fourth stimulus check oo Build Back Better plan. Waa wadanka ka lagu dhisayo. Laba qaybood buu lahaan layaa. Qayb baa soo socota hadda, qaybna waa lasoo daayay oo waaba aragnaba iyo waxyaabaha lagu sameynayo. Marka waxa cadaadis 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 uga imaanayaa, maxaa la dhihi jiray, xisbigiisa Dimuqraadiga. Waxay dhahayaan waxaaba qasab ah in stimulus check lagu daro oo aan laga tegin. Dadku waxay u baahan yihiin weliba stimulus check soconaya oo aan ahayn wax laysku dhadhegayo, because maxay ay sameynayaan oo u leeyihin ha lagu daro? Waxay isticmaali rabaan budget reconciliation waxa la dhaho oo ahaa 50-50 tie plus Kamala Harris oo tie breaker noqonaysa. No, waxay sameynayaan budget reconciliation, yes, saas waaye. So markii la kala codeeyo ayakaa ay samaysanayaan, waa 50gaasay ku waa sharci jira oo ay isticmaali karaan. Kaar waaye, kaarkaasay marka hore soo approve garaysanayaan, kadib bay marse. Marka waxay taagan yihiin maadaama aanan u baahnayn wax Republicana oo packagekan saacida ama 60% vote waxa loo yaqaana oo 60%, waxaan rabnaa inaan ku darno lacagta qasab ay tahay ee loogu daro stimulus check lagu daro qaybta soo socoto kale in stimulus check lagu daro. Marka way soo kordhaysaa cadaadiskoodii, because waxay dhaheen dadkii inay ka walwalaan ma ahan inay renti wixii yaroo helaan ama renti ku bixiyaan ama ay ilmahooda cunto tableka ugu saaraan, miiska ugu saaraan, ay cunto ku siiyaan. Marka waa arki doonaa, aad aad baa loo cadaadinayaa waxay ka dhigi doonaan doo ay very soon ay tahay, yacni because hadda midkii hore la pass gareeyey weli dad buuse gaarin, laakiin rajadu ma xuma. Waxay rabtaba ha ahaata, ilaa ay dhahaan dadka incomeka hoos laga dhigo oo yacni incomeka ay aad u xadidaan, laakiin way soo socotaa waxay ka dhihi doonaan, because isaga hadday xisbigiisa dhan cadaadis uga imaado wuu ku qasban yahay. Waxayna dhaheen uma baahna inay wax kale aadaan, just ayaka dhexdooda waa inay negotiation sameeyaan oo isla hadlaan, oo ay markay isla hadlaan oo isla xiriiraan kadib ay markaas ay sameeyaan. So uma baahna inay kuwa kale aadaan. Republicanka waxay dhan way ku diideen. Waxay dhaheen waxaan dhan aa wadatiin waa budgetkiina, waa wax aa weligiin wish listigiina waaye, waxa awal aa rajaynayseen waaye inaa pass garaysatiin, ma rabtiin inaa nala shaqaysiin. Waxaas dhan ay ku calaacalayaan, ma fahamta? Marka waxay taagan yihiin ha lagu daro. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka hadlay talaalka. Talaalka wuxuu ku booriyey dadka, talaalka kaliya maahan in la qaato talaalka. Wuxuu yidhi haddii goalbu wuxuu ka dhigtay July 4th. July 4th waa maantii xornimada wadankan uu qaatay. Marka waxay sameynayaan dabaaldegaas, wuxuu rajaynayaa in familiyadu ay isla dabaaldegaan. Hadda waa la kala xirxiran yahay, soomaad arkin, laysma iskuma booqan karo. Marka wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa in maantaas July 4th intay dadkuba ahaadaanba, laakiin at least waxa ugu yaraa samayn kartaa inaa familkaaga iyo qaraabadaada aa la dabaaldegtay. Miinin xanuunkii baa la yareeyey, talaal baa la qaatay. Laakiin muxuu ka codsaday? Wuxuu ka codsaday American peoplekana inay la didaalaan oo ay distancegii ay kala dheerdheeraadaan, ay maskigii xirtaan, ay tallaalkii qaataan. Marka wuxuu dhahaa haddaa anigana qaybtayda sameey, idinkana qaybtiina samaysiin, waxaan ku rajo weynaa July 4th markii la gaaro oo maantii xornimada ah in aad nala waxaysiin.
Yes, aad nala dabaaldegtiin. Marka aad buu waxyaabo badan u ka hadlay, sida dadku u kala xirmeen, sida dadkii aysan hadda iskula iidi karinin oo ay yacni iidooda camala ka hadlaan oo ay isku booqan karinin, waxyaabo badan loo xiisay. Marka wuxuu taagan yahay: samee mask-a xirta, kala dheerdheeraada, didaalaha, talaalkana qaata. Markaan didaalno, mask-igaasa weliba aada loogu waxeeyey. Waxaa la yidhi xanuunka haddii la isku daro talaalka iyo mask-iga, waxbaa ka imaanaya. Sidoo kale student loanka ayadana way soo socotaa, 10,000 doo ayaka ay rabaan 50,000. Waxay dhaheen madaxweynaha ku cafi 50,000, isticmaal madaxweynahaaga powerkiisa, yacni awoodda madaxweynenimo isticmaal ee ku cancel. Marka asaguna wuxuu leeyahay ugu yaraan 10,000 baa cafinayaa, ayaa student loan cafinayaa dadkii lagu lahaa deynta. Student loanya kaloo badanna waa cafin doonaa, sida kaba soo qaad college baa aaday, collegekii dhan waa la xiray because no credit, ma dhihi kartid iskoolka baan shahaadadeeda ku aaday. Marka wuxuu taagay dadkaasoo kale waa la dhacu taageenno, waa la xumeeyey. Marka ayaka faultigooda ma because collegeadii waa la xiray oo shaqadii buuba ka baxa collegekaas, wuu cancelmay oo collegekii baa dhacayo, wuxuu u sheegay wax ka qaldan buu siiyey. Marka waxyaabahaasoo dhan wuxuu leeyahay waa laga cafin doonaa dadka ardada, laakiin for now 10,000 buu asagu leeyahay. Ayakuna xisbigiisana waxay ka baryeen, yes, dhahayaan you can do it, 50,000 waa samayn kartaa. Laakiin student loankii, kaba soo qaad haddii hadda deyn lagula lahaa, lagugu lahaa, interest kugu socda ma jirto, maxaa la dhihi jiray, payment lagaa raba ma jirto, wax kasta waa la xiray, ma fahantay? Marka lagu qasab ma ahan. Kaba soo qaadoo kale haddii, maxaa la dhihi jiray, lacag ay kuu soo dhacdo ama meel kastay kaaga imaataba, lama qaadan karo oo lama dhihi karo, dowladdu ma dhihi karto student loan baa lagugu lahaa. Maxaa ka mid a qofka taxigiisa in lagu dhagoo kale, tax returnka looga dhagoo kale ma dhici doonto because waaba la yani sharci dhan baaba loo pass gareebo ah student loan haddii aad leedahay, lagugu leeyahay, wax lagugu samayn kara male. Marka waa safe baa tahay, lacagtaada looma qaadan karo. Sidoo stimulus check ay nii sheega shalay inuusan safe ahayn oo laga qaadan karo. Marka waxaa la warbiximo cusubaa kasoo bixi doona sida loo apply garaysanayo, nuuca meesha aa u maraysid, wadada aa u maraysid, laakiin wuu cancelayaa, way soo socotaa for sure. Horta 10,000-ka waa for sure waaye. Waxaa laysku haystaa up at yacni ka kormar 10,000 way yar tahay. Dadku dhib badan bay soo mareen, ardadu dhib badan bay soo marteen. Dad badan oo kalena waxay isweydiinayaan, waxay dhaheen maadaama madaxweyne aad cafisay dadkii deynta lagu lahaa, ka waran hadday soo daba gasho deymo kale? Because qofka haddaan student loan laygu lahayn dadkana laga cafiyo, ana deymo kale haddii laygu leeyahay laga cafiyno. Marka filimaantaasoo dhan waa lasoo ogaanaa, waxyaabo badanaa soo bixi doona because of corona dartiisa. Faa'iidooyin badan baa soo bixi doona oo qofku ka faa'iidaysta. Dee stay tuned. Xaggee kala socon kartaa? Waa Faatuush Family Channel. Wixii yacni birif soo dhahba anaa inka dabageynay haddii Alla idmoo, nafta Ilaahay daa. Idinkuna dee igu taageera subscribe-ta iyo shareta iyo gambaleelka iyo waxaan ku iri commentiga iyo haba kala reebinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad qaaliyaba inta igu jira, aad baan inkaga mahad celinaya markasta saa ii daawatiin, saa iigu xirantiin, saa commentiyada quruxda badan la iigu soo dirtiin.